Dabcan dowladda Jabuuti muddooyinka u dambeeyey waxaa u sharaxnayd ee kursiga ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dabcan si arrintaasi aan xog dheeraada uga helno, garyaqaan sare islamarkaana sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga UMP ee dalka Jabuuti ayaa hadda barbarkayga fadhiya, Maxamed Baxsane. Maxamed, dowladda Jabuuti dabcan waa tartamaysaa bay leedahay sanadkan golaha ururka iskaashiga dowladaha Carabta waa taageereen, waxay idhaahdeen dabcan dowladda Jabuuti lagu taageero. Maxaa Jabuuti ku kalifaya inay markaas?
Waxa weeye horta marka u horeysa in la wada ogaado weeyaan in horta amba Jabuuti amba Kenya kolba ka hela, horta waa guul usoo hoyatay bariga Africa. Taa ka soko, waxa ay Jabuuti marka ay nidaamkan ku dhaqaaqday waxa ay muujisay tixgelinta iyo karaameynta ay karaameynayso sharciyeynta u yaalla, shuruucda u taalla Africa Unionka. Horta waa mida marka u horeysay Kenya iyadoo aqlabiyadii iyo nidaamkii ixtiraamay ay 36 cod ay heleen, 16na way ka aamuseen. Marka nidaamkaasi nidaam lobbying u ahaa oon sharciyadda gelayn, balse Jabuuti way ka daba tagto, waxay tiri waa in anwaacda iyo habraaca loo maro caadi ahaan dee sida loo soo xulo, ma garanaysaa, xubintaasi in loo maro. Waa la maray, geedkii koobaad way heleen, hase yeeshee may gaadhin intii laga roonayay oo ahayd saddex dalool laba meel inay gaadhaan. Markii dambena dirqi bay ku gaadhoon intii looga baahnaa, saddex dalool laba meelood bay heleen, 37 bay heleen, annagoo 13 baan helnay. Kasoo gudub, waxa weeye horta nidaamkaa lagu soo xulaya ee lagu heshiiye consensus buu ahaa, muu ahayn wax sharciya oo compulsory oo xidhayay Jabuuti. Waxaana filaya Jabuuti way u hiilisay ururka Midowga Africa, waayo haddii ayna maanta qaabkaa Jabuuti u dhigan lahayn oo ayna sidaa u dacwoon lahayn, waxyaalo badan oo duuduubkun lagu qaadan jiray ayaa magara meeshii ka baxaya. Halkaa markaynu soconno, waxa weeye Jabuuti horta inay ixtiraamto oy weligeedba qadarinaysay ururka Midowga Africa anwaacdeeda waxaa u daliila kal hore qodobka 9aad ee ururka midnimada ururka Africa oo siinaya magacowga xubnaha ka mida commissionka. Dee Jabuuti musharax bay ahayd, dee waa la naga helay, maanu diidin taa. Markaa qodob cad ayaa siinayay, qodobka 9aad ayaa siinayay awooddaas. Tani awood ay leedahay oo qayaxan maaha, waa awood suluxa oo u baahan wadaxaajood iyo baaraandeg, sidaa imka maanta ay Jabuuti samaysay. Waxaana Ilaahay mahadiyey dee maanta waad ogtihiino horta meesha loo socdana waad garanaysiin. Waxa weeyaan waa golihii ammaanka xubintii aan permanent ka ahayn bay u gelisay Africa. Haddaynu taa kusoo noqono, Jabuuti waxa ugu dambeysay 94kii, Kenya waxa ugu dhaweysay dhowaan baa ugu dambeysay. Marka xitaa tii sharciga marka laga gudbo, taariikhiyan iyo sidii magaranaysa haddii laysku fahmi lahaa, Jabuuti ayaa u xaq leh inay doorkan hesho, maxaan ku idhahdaa, xubinnimadeedaas.
Haddiiba Jabuuti ay ku guulaysato kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Jabuuti maxaa u soo kordhaya, maxaa looga baahanyay, maxay se wajahaysa?
Waa su-aal fiican. Horta waxa weeye qodobka saddexaad iyo qodobka shanaad ee ururka Africa wuxuu dhigayaa in doorka ay Africa ka ciyaarto Qaramada Midoobay iyo caalamka ya inay xaq u leedahay Jabuuti. Marka waxa weye maadaama uu ururkiiba siinayo awoodda caynkaas, cid waloo ka mid ah oo karaamadii dowladda huwan inay, maxaan ku idhahdaa, ay door ka ciyaarto, kursigaana ku fadhiisato, waa wax weyn. Midda kale, dowladda Jabuuti horta meeshay ku taallo dee waxba idinka qaran mayna. Taageeradii Sacuudiga waad maqasheen. Sacuudiga iyo Baxrayn si rasmi ah ayay u yidhahdeen mar alla marka alla hor keeno, maxaan ku dhahdaa, soodka iyo codka loo codanayo Jabuuti, iyagu si toosa ayay u raacayaan, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti. Markaa dee waxaa la yidhi nin weyn iyo islaan umulsay sida xoogeen waxuma sheegaane. Dee horta waxa ku kalifay Sacuudiga iyo Baxrayn iyo inay ummaddii Carabta oo dhan soo kiciyaan oo yidhahdaan Jabuuti taageera ayaa meesha taalla.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiina waxa weeye, maxaad leedahay dowladda Jabuuti? Maxaad ugu dambeyn kelmadda odhanaysa maxay tahay?
Jabuuti waan ku hambalyaynayaa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waan ku hambalyaynayaa inuu isaga oo karaamadii Jabuuti ilaalinaya, isaga oo tixgelinaya anwaacdii iyo shuruucdii Afrika, isagoo tixgelinaya awooddii ay geeska Afrika ku yeeli lahayd caalamka, tallaabada ay Jabuuti qaaday waa tallaabo habboon, waana tii aan ka filayay marka hore Madaxweyne Ismaaciil Geele Cumar Geele Axmed.